Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ila wadaagayaa maansaan xalaytoo la tiriyey oon u tiriyey Guban. Saanay ku bilaabmaysaa. Nin waliba wuxuu goobayaa geel uu leeyahay, geyigiisu meeshuu yuhuu garu yaqaanaaye. Aniguna gedaasaan hoolayma gaasire eh, guban baan u hoydaa markaan geela soo roge eh. Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Giddigeedba Soomaali waysgado taqaanaaye, giddigeedba Soomaali waysgada taqaanaaye. Geed hadhacabaa lay tirshaa goorya ayaane, markay gawda joogtana ninaan gabanin baan ahay. Gargaaraan u hoydaa markaan geela soo roge. Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Geedan baa ku hana qaaday oo lay gardaadiyey, gaasirana waan kaaga gaday, waanad guddoonteene. Goob cidlaana mayhayn tan iyo garashadaydii, geerisaan u hoydaa markaan geela soo roge. Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Giriyaadku waa goob cidlaa, waanaad garataaye. Gubankuu ku yaalina waa Ciise gurigii, gundhataale gebigiina waa shay u wada gaare. Garbadaan u hoydaa markaan geela soo roge. Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Ma hadday goob aad leedahiyo noqotay geestaada? Gacal nimaan ahayn baa tihiyo geesi aan dhalay, gacal nimaan ahayn baa tihiyo geesi aan dhalay. Geyigiisa nimaan goobinayo waxaa tahay garabkaye. Haddana ruux i goobaayo oo ii gafaa tahay, gef nin iigula kacayo geedka ii galaa tahay, gef nin iigula kacayo geedka ii galaa tahay. Waxse aan garani waayaa jiray gacalkayow heedhe, waxse aan garani waayaa jiray gacalkayow heedhe. Waxa aad la soo guuxday geyiga kaa keenay, waxa aad la soo guuxday geyiga kaa keenay ee gabanka soo wiiqay weli waanan garanayni. Waxa aad la soo guuxday geyiga kaa keenay ee gabanka soo wiiqay weli waanan garanayni. Gashaantimaha waxa soo.